Fiirsadayaal, ha ka dhawaada kulanka martida ila Baydhaba oo geega martininkayga ay gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cabdi Aadam Hosow, oo isan eediyeed ngorodaasan. Mudane gudoomiye, marka hore ha ka dhawaaw dalka UK, magaala madaxdiisa London.
Eedan mahadsanta Elias, adi iyo dadka fiirsadaw isha Baydhowbo ila Baydhabo eeday bisan salaame, waana mahadsanta.
Gudoomiye, dabcan way baaba safarka koytay magaalada London oo runtii ada saldhiga amba hoyga iyo haada jirtay, runtii muddona ada ku noqonayti. Bal warbixin kooban noo sii safarka ada Londonka koyti, may ka saabsan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedan mahadsanta Elias. Intii aan qurbaga ka maqnaayay way dhimaday mudane Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Ilaahay naxariis.
Ilaahay in naxariiso iyo inta tacsiya in ku darafadee usi iyo ehelshay intii isku dhamaday. Waa Ilaahay in ku tuugana inii Jannatul Firdaws jeey, Ilaahay ini dembishay dhaafa.
Lan haliyey yahay, Ilaahay qabrisha waasacan ku
Halyeehoo ha dagaalamay dhulkun, ha dagaalamay aragdeeda yahaayan. Marka inii qabrishay Ilaahay waasacan ka weel, lankastana may ku codsaday inay laisku cafiye marxuumka, lankii xataa walan haay inay isku cafiyena ku codsadee.
Ka dhigahayan.
Ehelshayna aragdeeda iyo ehelshayna samari iimaan in Ilaahay ku siiyo. UK ana kanimooga muddo 3 sano haatow ee mooga. Marka arin shaqa mankoyna wankooy, arin family yankoy, ciyaalkii on intaasay ku maqnaaye iyo arrimo kale oo family yankoy. Marka dareerka intaasa ka saabsanaay, wana dhowr maalmood lay roogay, waqti baan jarn ooba Ilaahay indiidna hatan may qorshigeeya ini ana nagada oo baleer.
Cabdi Aadam Hosow way baa itaa gudoomiyaha gobolka Baay si una la dareerna 4ta February 2013kii wareegtaha kubati madaxweyniga Xasan Sheekh Maxamuud, waana ka saxiixanaaye madaxweynigii afhayeenka baarlamaanka Jawaari yalakii magacaawi gudoomiyaha gobolka Baay afarta, dabcan hoo ah kanaqa mar lamaad, afarta bilo lamaad 2018 yahayti. Markii lakiin magacaabay gudoomiyaha gobolka Baay ilaa waqtigun muddo way baa ka tilmaamo kornee ku dhowaad yani 2 sana ya ka dhowdhowta maykiin qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaa Ilaahay aqbalo qobsoomaan bani aadanka tataaf layley wala iska dadeeyo layley. Bifadlillaah walaagii umadaas nin qobsama korana nin qobsameen. Tan inka wiin horta oo Ilaahay inka mahdiyaan oo eedna aan inka dadaali yama tahay inay horta dhib unku dhiin orlaada dhibaato oo galan ku hadal ohoo dad iska leeyahan inay unku dhiin lanka baaba'na. Baydhabo adayba kasaase magaaladii dhimashada intii lambiyaaya hayti reedkun hatana dhowr tooki liska gale, dadkii oo hasla dirireeno, dadkii dhulkaa ka duuleen la dirireen dhati oo hatana isgaleen. Dhowr tooki walaalka dhisa la eri hatana liska gale. Horta inina nasgalna oo aragdeeda dadkii una nabdaynay si walaalnimo eh faylahaan eh inuun an la dawaani un ku shaqeyni horta yeeda mahadoowo dadkaan un ma argaayan haddii dhibka dhiilay dadka argaayan oo problem dhiyo aragdeeda la dhibooda inti, laakiin dhibka dadku mogni dheefta lagaba mal argaw, taas horta mahadoowo. Tan lamaadna walbadan yaa aragday fadaan inaynu qabano duruufoonin saamax waayan. Way laku yaaba lanka inta rooga ini mayhaan lan weelo waayo, mayhaanas lan qabad waayo, masaka faylahayti ini galbishay ka jarta, laakiin madii ad meeli roogdo guda roogdo ad wal iska dayaasa wal badanna koo horkooyan oo dadka inta roogan an ogayn amba unka aalan ini dadku horkooyo koran. Madii duruufogaasay koo horkooyan way hanteeda qabada korta wal kooban nagdaayan, laakiin saas taatan iyadan ku dadaalni dhinaga walbarashada iskuulaad badan la dhisay, wal usuban iyo wal hordhaan aragdeeda anjareeno, laakiin baaba'an oo eber nagdan oo kumid ay iskoolkii kay ana dugsigii aragda iskoolkii hoose dhexe Ana dhikada jari Horseed la eraay yahay kan ka dambooyey oo usoo jaray hatana eberhay la dhisay. Dhowr iskool kale jiraan, iskoolo weyno aragdeeda way jiraan, hata dhismisho hata lay fara lagu qaaday. Dhinaga caafimaadka oo kale, isbitaalkii Baydhabo ogayti meeko kale hata la dhisay iyo meel ka dhisan oo from scratch eber laha ku bilaaway aragdeeda la dhisay oo isbitaal heer caalami ah. Dhinaga ammaanka, alxamdulilah, gobolo badan a dhaangna ma haddii Ilaahay le ku bacdana dadka amniga ku shaqeeya shacabka sidayna isla shaqeeyeen yale may wal badan nin qobsamaya.
Waata guddoomiye, dabcan wayba itaa lan walka baradi wadanka unu rogna Ingiriiska muddona ka noolahay, runtii Soomaali eh laakiin haddana British eh. Qofkana dabcan madii usmeelseeda walna wayba wal oo general ahoo meeli laku qobadaay intii usmeel inseena ku hor, walna wayba wal usmeel kale kulakoyay cusub oo umadaha ka kordhiya dhini walba hatoy. Madii ha ku tabna iskuuladii, isbitaalada, madii ha ku tabna wayba walka baratay waan ka noolaatay dadka wadameeda ee qurbo, gaar ahaan Ingiriiska, may cusub oo meelaas liinku gorodaana dadka ada ku horeey deegaankaas aad guddoomiye ku hayti oo aad isla tegeegnin sheega korta oo aad ka kordhiyid?
Dulqaadka, ini lanki dhirif gorile in qaadan, ini lanki guri in qaadana dabaal an hayna, ini lanki sabara hoolo an hayna, ini lanki aragdeeda an aarsana aragdeeda fuley an hayna, ini walaalka walaad unku tabti problem an lahayna, ini hoobada dhirifto daqiiqadaasay leeda go'aanka kordeerto aragday walbadan koo halaawo koran, ini isticmaalka awoodo ooda madaasay qabta qabtaba awoodun isticmaal hebel aragdeedan isticmaal groupkasan isticmaal faa'iida in lahayna, ini horumarka anka kooyana tartan negative eh ka kooyo tartan positive eh, ini dadka oo wanaag lang la dhagada sifayla lang la dawaha ka kooyasa kalsooni laka dhisi karo. Wal badan oo adduunkan isin hata roogdan wal caadi eh ku eh, laakiin maadaama dadka 20 iyo dhowr sano dagaalka jareen, qabiil qabiil, laf laf, jilib jilibna nasgale aragday hegan ku jarna yaa ka kordhiini walaana nololana aasaasigan ahoo horumarkana aasaaskan ahoo laka bilaawow ini kalsoonidii lahanaga ya ka kordhiini. Inta kale walaagi meeli yaalana horta biyaalan ini unu walaayona ka dara korna ka darna ya weelni, laakiin walahanuna way waa wal theory eh, wahanuna wala taabado karo aragdeeda meng la dhisay sahaata walan taabado karo ew. Marka yawadaga ka kordhiini walaagi una barani oo una inta kula tabni oo injeeni dadka yooba dadka meeli roog wala an bilaawnaayeen yoo ka kordhiini.
Waata guddoomiye, dabcan Soomaaliya xaaladii madii lagu dahowaaw wadan way bal ka tilmaamay, yacni inta badan xumaanga yacni yaa tusaale ahaan lahan qaaday adduunyada madii aad fiirida haabaan kasii darnaato dhinin amniga madii lagu dahowaaw wadan amni shay yacni eed eedan hoos yaal ka tilmaamay. Wayba etaa governorka gobolka Baya etaa niniga amniga ee gobolka aada guddoomiye ku eta kuwaranba ammaanka.
Wallahi horta ammaanka Ilaahay yahay, Ilyas, laakiin madilan fiiray gobole kale oo koonfurta ka yaalan inka ammaan fay lahayni. Laakiin hanuun mal sheegaw dadka barjeyni sheegaw layma ah waa baxa qiraayan. Dadka dhulka ndhaladan berkoowa xaqire arrintaasi aanoo badan oo xaqiraw jaran oo eraayan meela ammaan ma ku jara eraa la hele yo naftiyo. Haan kale inayn dhalaneen hadee tartan baa kay kala jaraana ma jara eraayan, laakiin haddana statistically haddii toos lan xisaabtamo.
Wala gobole kale ku dhiyaw iyo wala gobolkun Baay ku dhiyawna nis fiiriy. Ammaan ahaan gobolka anka ammaan fayleh yahay welina ay Ilaahayna ku rajeyna inay isu sii haada ammaan shay eedan faylahay gobolka. Laakiin marmar oo lasku dhiyaayan jaran madeed erta ammaangu may geehibeley basi ku dhiidee lakare geehibeley meel kasta ku dhiyaas hata Faransi hayti geeradayti wali ku dhiyay ogda meel kasta kaamarad ka yaala UK wala ku dhiyay ogda, Maraykanka wali ku dhiya ogda yo hata u dhiyi koran wadameeda inuu noo horumarsanaay baka dhiyaan. Laakiin guutaan madilan fiiri ammaanka ku ammaan faylahayni gobole kale bifadlillah.
Gudoomiye, dabcan suuna la dareernooba magaalada Baydhaba waqtigii ada xilka an qobanna walaahi ku horreeyey iyo intaad xilka qabatayba dabcan falal yani lidika ee dhiniga ammaanka ku dhiyaaye, qaraxyo haatoy dad badan la kaleey haatoy mayla raayus lang lisku toogdi oo yani dadkii toogdaawna yani dhibaatadii jeysaan galantalaan ka dhigaan isku fakadayaan walyaabo badan ya dhihi. Haddii mithaal hakin ku qaada 5ta December 2014kii, 2014 sanadka hadda dhamaaday, qarax weyn aa ku dhiyay magaalada Baydhabo oo dad badan dabcan iyo kaleedeen oo han badnaadeen, yani dhiniga saxafiyiinta han badnaadeen iyo dad badan oo walba yani an halayn runtii. Ilaa iyo hadda way baaba linhaynay dadkii qaraxaas iyo dadkii ha abaabuli ilaa hadda booliska ma sheegna iniyo galanta ka dhigeen. Way baa la dareernee maalmo amba isbuucyo ka hor ero lancaan ah Shariif Cali la eraw oo culamaa udiinkii magaalada ku kasaay iyo magaalada laka toogid soo masaajidka ku bahay. Runtii ciidanka booliska wayba suubiyeenaa yacni ammaanka iyo sugaayaan dhalinyaro fara badan iyo xabsi geliyeen oo ilaa iyo boqolaal deeraaway runtii. Adiina hadda wayba in sheegtay in ammaanka faylaye madii ha kutama arrintaas dhalinyaradii la hirhiri boqolaalka haay ilaa iyo hadda meel maxkamad laha ka teegi mahayna hanoo qaar xabsiga ka jaraan. Maamulka gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhaba, ku jaraanga wal maxkamado ah oo yacni qofka madii us dembiga jeysada la hasaaraw amba dembe ma leh amba leeye maxkamad xukumaas jaraya ku jarana?
Haa, maxkamada xukumaayanga jiran, way jare aragtay dambe baarisa jarta. Wal sidii lan fadaan an dhii koran jiran ma inkiro perfect waa 100% wal kasta failing ma karaw. Walaakin nimankun ada kasaasa dad badan dilnita ku fadaayan qarax wiin adaata sheegasa unugoohaya isqaray usigii ba dhimashada kooka maray kan kale baabuurka oo ahay isuuna saasaato qorshigana may hay ini dad badan meelo ka dhimadaano dad badan laka leeyahay lankoy dad badan dil galeyna dili koro meeli isu roogoba ka dili koro dembina inta badan ku horseedow male mada dheeya la baaray la ogaadee.
Laakiin dad badan ka dhimadeen ma la
Dad badan ka dhimadeen, dad badan ka dhimadeen, Ilaahay naxariis, dad badan ka dhaawacmeen, wariyaal badan ka dhaawacmeen, wariyaala ka dhimadeen, dad caadi ee shacab ee ka dhimadeen. Runtii intay dhimateen iyo bantaasiyeyna Ilaahay waan ku tuuganay inay galanku gardornga dilay Jannatul Firdaws jeeye aan dhaawacana aragdeeda waaba hata inta badan waaba faaysadeen. Marka laakiin haddana booliiska, nabad sugidda, dadka amniga ka shuqul leh runtii ma fadheedeen shaqeeyaan magaalada baaritaan badana aragdeeda ku jara. Yacni madanka damboyta dad badanoo aragday laha qobadaa dambena an lahayna wala hele, laakiin dadka naftiyo meel faday inay ka dulqaadadan baaritaankas yar dad an ka dulqaadadaana la hele oo lanka ahayn dhiyoy isku eraaw. Way kale aragaase dad oo madi qof tuhun lahan hira tuhun qof walan hiri kor madanka damboyta mise dambiili nagde mise lan dembi laan ee nagde lanka madi laha qobdow langa daba dareera oo kale lankaas ahayn dhiyoy way aragaase meel kasti laha ka weere xildhibaan ha ka weere dadka caadiga ayaa ka weere lanko iska faylahaytan ha ka weere lanki hayn dheh ila ka leeyahay.
Xataa malanka sima uni lankaasay laku baara laku ogaado. Madun lankastaba haddii lanshay lahan dhihi lamba langa ley lamba langa ku dhaladay ay la hiri karo madun lang lang ku dhalane ambo dad an lahayne shileys lay irkaa ku dhiyay binaanko isku roogo heblow ay hiroy la eraw majara. Haddii tuhunkooye meeli wala laka tuhum dad badan allaha ku qobde wal hire hadhowna way shal baaray way shal biye. Walaagii dhaliile eh oo meelasay gudaagasay farsamadaas gudaaj eh ku baha taas markastaba wal isku dabagalaay wal iswarsadaay waan wal qaado karo walaagii dhaliile eh meelaha ku baha lan dhaliilan lahayna maleh, laakiin dadka tala galaa hasku kuusadaw dad ma jara.
Gudoomiye, adoo raalle isla su'aaluhan ka dhex ka gudi jarna runtii koo dhex gala waan oo raalahaw wayba la dareerne dhalinyarada la hirhiri hanu ku mid ah inii lakasii fokiyi amba lakasii deeyi wal laaluush ah si uun warbixinada ka helaano arrimogaas jaranga.
Wallaahi he an horta meeli laka qaadayna ma roogna arrintaasayna hata intii aan hamoqnaya dheydi, laakiin way kiin sheegay war xumo tashiil badan yaa la hele. Haddii hal ficil dhihi boqolaal laka dhikee. Haddii ana ka era Elias oo ku laalusha qaadadi interview usi oo qaado hay iyo laalush oo ku qaadadi mise usi ana laalush isii, dad badan oo su'aalamay Elias laalush insii Hoosow mise Hoosow may Elias laalush insii sababse ee is eraa, yani criticism noocaas isweydiiya arrinta macquul ma is eraw badan lan helaana qaadadi layla ere weli beesada lakasii dare walaa lasii badiye meelili fadaa la jeeye. Anna ma roogna kumaqna, laakiin maka aalaw arrintaasi ini oo dad inti laha kuusada.
Laakiin dhacdadu me dhacdooyin fara badan ku dhiya magaalada Baydhabo intii aad gudoomiyaha gobolka aad eeta oo yacni musuq maasuq lakasii deeyay dhalinyaro oo yacni dembina lahan ka ogne amba lin xukunna maxkamad lin horjeyn musuq maasuq lakasii deeyay wal eedu yacni runtii uuna ku warqabno xaqiiqe arrimogaas way beeraasmiya ma la dareera gudoomiye?
Way jirtee haddii oo arrin noocaas ay jirto may la faday caddayntii ini meeli laha saar miiska laha saar lankan sidiisba dembiile ma nagdaw intii dembi lakuku helaw wala kale allegation lay nagdaan sala lahaay sala ka sheegi lay nagdaas. Dadka oo ku shaqeeyo amniga runtii ma jiifdaan yogo tiryaryin iyo jidka suryin laamiya suryin shaqeeyo hayan runtii marmar may laku yaaba 5 bilood 6 bilood ini mishaarkiisha on koyna oo saas ka shaqeeyaan xaasas ciyaal iyo leeyin ada oo kale meelna man saaran aragdeeda welfare iyo ceerna ma qaadayaan saasa ka shaqeeyaan. Madun may eed qaabdaro nagadaase walmaana lan hubna caddeynteena lan hayna si fudud ini oo qofkii lan eedeeyo wal hele bani aadanka dad xun wal ku hele meeli fadaas yani jagmi fadaw haayo dad xun wal ku hele laalush qof la sii inba qof dad warsada mise musuq maasuqaas ay wal hele kora, laakiin ilaa iyo haddii un wal arrin layska qobsaday caddeyn oo miis laha saari ma aragnoon.
Gudoomiye, dabcan su'aalo kalena ka warsa wayba waa gudoomiyihii gobolka Baayata wayba uunu dhowr mar la dareerna ama una dheegnay inii dadka kila shaqeeyaa ku-xigeenada kiin ah iyo saraakiila amnigaba dhowr jeer yacni iska dhiyow sin dhex maray oo lasin dhex galay yacni arrimoogii la xaliyay. Arrimogaas may sababay maadaama meelo nidaam iyo system laka shaqeeya u jiro gudoomiye ku-xigeen shay yacni taliye ciidan arrimogaas maynu sheegon?
Horta wadanka sida kan una hada roognahan ma eh wadankun sharci la rahe qof mal rahaw. Nidaam oo continuation a jira oo hadareere intaasay 100 sano hadareeraya jira. Soomaaliya 20 iyo dhowr sano walaas ku maqnaayeen fawda ka jartay xilli warlord ha martay xilli lamba ciyaal iskool inin bahane xafiis la seedo un lahayne maamul injir walba injirne dad shal dambe injirne hooglow hooga isku haytiya aragdeedii laha mare. Muddadaaseed argaas unigii 10 madaasay jaray hata geeka 34 sani jara lan xaasloo ciyaalshay wawiinku ayo kii ka dhaladay 24 sani jara oo waqtigaasay dhaladay nidaamna maha aragna nidaamkan kanigo haddii kumaqnaado dadka oo baha kanagada way waa makasaayan laka kufaayan lan oo mugdi kena ka jiray reed Si oo aragday ada lama filaan binaan hansurmay hindho walaa yar saasaato nagade. Jarta shaqana wala iska gobodee, maamul wala iska gobodee, talada oo sidoo kale iyo lanko kale sidoo la nagadaas. Laakiin hatana nidaam la rahaa rasmo oo sharco oo dadkiina kasaayano lakashal dambooyaw hooba madaasay dadki inkasaana mise waraaqogi biyaarano, laakiin lankiiba inkasaana way waha kastoo wala iska dhiboode wal saasaataw jaraan. Laakiin hatana managadaana wal oo maamulka iyo hooli iyo walaagi dhan hor surumaa lanshal dhagaagane mise qoryaalnahan iska kuusadaa, ana abo hebelo ah, anin qabiil hebelo ah, inti lishal er sidii arlaadaas laka kasa jari lashal maramaa lamaada iskasaasay saaxiibka hayti lama qabiil inti shal nagdan anin hoosoo la jar anin hebeloo la jar lashal erow wal nagadaay mahayn. Haddii lis gobod wal wada hadalaay si alla sidii madaas laka xalliyi karo yaa laka xaliyay. Laakiin ana may hooga saaree ini meel wal galan ku hadalow ani migil eh, ani qatar eh, ani qabiil hebel eh, ani qori badan inti la era jidkii la mara jaray lang marno.
Gudoomiye, 4-ta Febraayo 2013 iyo guddoominimada laakiin dooradii amba wareegta hakubati xafiiska dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh jawaarinka saxiixanay, laakiin ka dooradii kumeel deerahay oo libilood ini maamulka usu shaqeeyay lama sani la marahay. Arrintaas meel ka fasiri karo?
Arrintaas
meel isinka jadiidiin ilaa hadda mahay.
Arrintaas wal caadi ah wayna ka taa sidiiba lankiiba nidaamka kasaa kasee inti maamul kale ku kooyo mise doorasho lay ka kooyo inboo sidii nidaamkii lanka talagalay kugu kooyo lankii madaas roogiya rooge sidiiba may la diiday wal vacuum la raw ini meeliha ku bah oo yacni adeena ku bah qof kalena ma koyna madun meel oo may nagdaas meeli fowdo aho walban ku jarnaya nagdaas, taasaa la diiday nidaam jaro.
Laakiin Libilood ahayti gudoomiye, libilood ahayti, liti bilood madii dhamaatina meel renew la kasuubi ilaa hadda warbaahintii mahayta, laakiin madii lasin magacaabay warbaahinta walha marsigii oo ini libilood isan shaqeeyi doontaan dabcan ilaa haddana jirtaan yani meeliyaa ku yani maamulka isin yani may laka fasiri kor yani janis ini ummado kale isan siidaan oo amba isan nafidkin xataa mar kale isan walaa isan qobadan ummado in sheegtaan walaagaas walaasaas sin qobani tookadugna bal walaa isan nin qobadan sin qobani ni doorada ni isan qartaan mafaylhayna ni isan meela.
Maya, nidaamka kin sheego libilood ma haddii 10 beri taxtaa, 10 beri haddii taxtaa way waha nidaamkii lahan maraay dad kale inaha maraano ka kooyango madaasay qofkii hore saas kukuba nidaam dowli ah oga libilooda haytay, laakiin ilaa ay hata ma dhihina inay mise doorasho la suubiyey mise qof kaleeba laha magacaabo sidii la kasheen oo gobolkii aragdeeda ka kooy. Sidaas dartiya marka una layma ee gobolka Baay layma maamul kasta oo la magacaabo libilood liya la magacaabay, an weli libilood lay la magacaabay mooshi runtii. Gobole kale xataa haddii aad fiirida saas weli libilood lay la magacaabay langmi ka taliyo in la weedaan mooshi. Marka laakiin haddana intii qof kale ku kooyow qofkii lay meeli roogay sidaan hordhay bakiin sheegay masku ku baha karo qofka, qof kalena lanshaan qofkiina ku bahata la diiday saasuu marka.
Gudoomiyaha gobolka Bayet, gudoomiye degmo mihidi, gobolka Bay dhangaa mas'uul ku eta. Waqti dhow way bala dareernee ini yacni qaylidhaan badan iyo hakuweerti darwaladii ku shaqeeyay magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho intan dhexayta. Dabcan Bayna dabcan wayba taawiyey ini iyo xuduud iyo lalato gobolka Shabeellada Hoose. Meelo dhibaatada lagu sheegahayo lagu qayliyahayona dabcan waa dhulkii adan gudoomiyihii ku haytay. Dhibaatooyinkaas meelo ku jara hadda ka hor wal cusubna mee dhiyan iska daytay inaad wal ku qabata kala xiriirtay saraakiila amniga ee dowladda iyo haan gobolka Baay ini arrimahaas wal ku qabada ilaa hadda dhibaatooyinkaas teegin, gudoomiye?
Absolutely, arrin jartu guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka sareeyun Digil Mirif lahaan iskula hadalni, dad badan kale kula hadalay, Xildhibaane intaan shiray kula dawahay su'aalaan warsadayna may haytay Hamar jidkoona ku baxee dhinigun kale an baxe intii gaalkacisay kor ya an baxe kon dhinigun han baxe kan lay may ciidan indeedsanyi kaas ciidan laanka weele madii bilaa ku tab dhibaatooyinku iyo jeysidaan horta sehayti laakiin daarne roonga horta may inta la indeedsanyi weega indeedsanaado waayan. Arrin mar badan ana ku qayliyo, laakiin ilaahay hatan wal mal ku qabana ilaa ay madaxweynaha deersani iska dayahayna la yaraayan, laakiin ilaahay hatan wal ku qabsan, laakiin dhibaato weyn waaye oo yo ka hayaan dadka gobolka oo ha ku bahaw Xamar, ha ku bahaw mise Xamar an bahaw baabureyta leyma eh dadka xataa rahaw shacabka eh baabuurta rahaw walka dhibaatee runtii. Isbaarooyin badan oo macna daro oo sharci daro oo qaab badan jara yaa yaalan, laakiin wal anbaahan wuu aragdeeda qaylo dhaan guud ciidan in iska dayni arrintaasi ini wal ku qabada ilaa ay hatan sidii la faday wal malan ku qabana mar la baha aragdeeda walaago dhowrka isbaara hatow laku qaadaw jirta, laakiin hatan kanagadayan leh markun system guud oo arrintaas lanku horseedaw oo waana gobolna kuwiinga an baahanta barkee haddii ad xataa xuduudi gobolka leyma ah ilaa ay Xamaro walaagi baabuurkii Xamaraha ku baxay dhatun baa laha ka dhibaateeya marka taas waljar.
Waa tahay guddoomiye. Dabcan dadka inta badan madii aad guddoomiye gobolka Baay laakiin magacaabi gaar ahaan qurbo joogta eed aan ka farxeen, because may weli qurbo joogtii ya ku dareerti aqoon-yahan lan qurbo joog ku dareer yahayti. Inta badan dadka way baba ka hamiyaayeenaa ini gobolka Baay musuq maasuq baahsan ku jara, maadaama Cabdi Aadam Hoosow oo wadameedii horumarka iyo musuq maasuqa ka yaraya isku kooy in iswal ku bedela doono yal ka hamiyaayay. Way baba warbixinadani deerahayaanga ini musuq maasuqi meeli kusu teegi waaba kusii dari guddoomiyigii dadkii meelan ka horeeyay maamulka iyo haayeen ya ka dhex milimiya la era kormiya tabra'an waay miya wala meelo ku dareero dabcan wal la dafiri kormaya dabcan mise guddoomiyigii ya la eri walaa una inta uniyakin ka horeynay hani daba fal ya la eri miya arrintaas may ka fasiri korta ilaa hadda wal qobad weyn oo dhinigaas lagu qobad.
Wallaahi madii nidaam noocasay ee meelo ku jara intaasay sanana aragtay ada shal dambooyowlaan iyo sharci toos oo la rahaw anjarna adina hal qof eta eedan adagda ka hadheesi lama fadhii dooshay wala ere kasi kor ana lan oo meelo an roogna oo dibadda rooga siduus an fikri karo. Laakiin madii ada meelo seeta oo ada dhex gala hoole walbadan iska deesha walbadan koo horkooyan wala berjooda garab an waayta meelo berjo shaleeda ka nagata iya horta aragaase waana fahmaas caqabado meelo ku jiraan wal hal qof iyo lama qof iyo saddex qof iyo afar qof wal ku bedeli karaan oo baabi'i karaan ma eh, laakiin ma eray faday walbadan isku bedeleen hataba, laakiin qurba joogta iyo naftiyeeba.
Nin damboyto qurbo joogta nkoy doona.
Ma oga.
Nkoy doona qurbo joogta adoor hale guddoomiye. Dabcan isbitaalka Baydhabo, isbitaalka Baydhabo wayba waa isbitaalka gobolka Baay, waana magaalo madaxdii ka yaalo Baydhabo. Musuq maasuq eedan baahsan yaa ku jira warku qayliya heer way baa la deeray shaqaalowga iyo banaanka baahan iyo eran ma shaqeeyaan wal shaqee una qobadaan geeg walaa ku dambooy male madii la warsada way ba ereengaa musuq meelun corruption ku dareera is musuq maasuqoo ku dareera dad noo intaas ha shaqeeyaani iyo dad kala korkaani la kasheeni mushaarkii xataa sifeelamnisiyaha erahaya wayba sheegeen ini xataa qalab linka talgali maga isbitaalkii Baydhabo oo iyo sin yani ka deeqti shirkadda Hormuud iyo hay-adda UNICEF maamulka kii kaana madii dacwadii inkoyti meelilo ku fadaa iniyo ku qobadaan oo maamulka isbitaalka iyo arrintaas kula dahobaan wayba warbixinadani deerahayaan ini maamulkii ka Yani garab siiyey maamulkii oo isbitaalka la safadi arrimahaas waran.
Wallaahi una lamba garab ma siyaana, lanki madaasay una niila saxnaada sharcigana ka teegin lay garab siyaan. Laakiin qofka sidii fadown qaadada kora qalbishay ma maamulaan. Una isbitaalkasay xaaljay eed iyo eed aan liidadi madii una maamulka bedelaani oo isbitaalka la bedelaayay eed aan liidaday runtii. Daawo lisheene isbuuc ku bacda daawadii ma leh meel ku baati mal og. Dadka dhan iska walan qobsado ka shaqeeyeen, dhibaatooyin badana ku jiran isbitaalka oo nidaamka hejay eh. Hata isbitaalkii heer may marahaye blood bank mise dhiigga, bangiga dhiigga usu leeyahay.
Oo aad maamulka madii aad meelo koyta ka kordhid.
Ha, solara ku shaqeeye, lama matoor standby eh ya yaalan meela. Qof kasta xafiis jee fadhiya ku shaqeeyo haya. Hataa anka damboyti raashin iyo lan qiibi shaqaalaha meel ku shaqeeyo 80 iyo dheeraad yaa hata masheer qaadado hayan yaa la siiyo haya 400, 500, $600 qaadadayan marka.
Dabcan kacdoonkii laakiin shaqaalo iyo suubiyeen oo
Yani hakiin wada horta horumar la taabado karo yaa isbitaalka leeyahay. May la faday lanka iniisu era ana Ilyaas majeeli laakiin hool faylehaay geesinimadii ini lakoo helo inaad saas eri korto. Ana Ilyaas majeeli oo ka dhimadoo fade laakiin hool faylehaay Ilyaas. Isbitaalka waa la taabado karo isbeddel ee rasmi eh waa ku jiraan, waa one, laakiin shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka isqobadeen, dhowrtooka isqobadeen, waana xalliynay arrintiyo meela saarnay. Hata madinka damboyti guddo kumid ayin aragdeeda ganacsatada beledka, culamaa udiinka, dhalinyarada, dhowr bulshada qeyb kasta ah yaan saarnay oo erni ha ogaadaba kulli shirya baaritaan ha ka suubiya shaqaalaha ini gardornyin oo wal ku dhagaaga waaysinyin iyo ini maamulka dadka tumadahayan ha ogaada ayaa hataa heer unan saarnay arrintaas. Madun hebelaa hebel la jar lanka edgey kor la shirta si la jar hoobilka rawtaasay arrin gaar eh, laakiin una lan gaar enama la jarna langna aragdeeda calaamad manayn saaran langna maa korjeedna isbitaalkaas illi gobolku wala una fadaan way waa ini isu si nidaam ee ka shaqeeya oo aragdeeda gobolka leyma hataa gobollo kale lanku kooyo isbitaalka lankiseedoon araga koro waa la taabado koro oo isbeddel ee ku jiraan walaahi. Laakiin isqobasho oo hool iska qodo maamul jayl iska qodo meel faday inay sharciga layla marsiiyo lama jidkiisu leymadaasay gaad kan dadku sareeyona haddii isu aragdeeda dadka xadgudubaa ini la qobada, kan dadku hooseeyona haddii isu kan isu ku sareeyowba makasaa unu dhanba ilka dameer hanjingley ini is aaminsanyin ini la era maya way shal sareeya ini la era.
Gudoomiye, dabcan magaalada Baydhabo way baa la sheegay ini hay'ado fara badan oo gaar ahaan ku dareera wadanka Turkishka ama Turki iyo fadaayan inay ka fuliyaan howlo samafal, haatoy dhismo amba dayactir iyo kasuubiyaan wadooyinkii magaalada Baydhabo. Arrintaas ma dhini leeri sababtu way bal ka sababeeyay inay maamulka dhinisho walsi ku eeyin ma et walaa horteegan inay magaalada dib u haween la kasuubiyo waddooyinka la dhisa.
Lanko geerad maamulka ku tirsanaa mayseeday Puntland yaa shir seminaar anseedi madiisa hanagday may erayniyow Puntland dadka roogaan oo ganacsata ee mayna ereena Turkiga arlaadaas dhisa faday maamulka horsurmiya nana ley lankana maamulka ku tirsanyi meela seminaar anseedi arrin usu halayaabaya nagatay una Turkanin kooyay jida dhisaan ambo.
Gudoomiye ku-xigeenka inuu sahay taawiye Mustafa.
Haa, May gudoomiye ku-xigeenka degmada ahaaye.
Hayde.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Barake ahaaye ee meela seminaar anseedi. Marka arrin ana layaabay yaa nagatay arrintaas. Una heer xataa New York wafdi ku kooyan si unun ku shaqeeyani Baydhow toos un kooyanga jiran donors eh. Brussels toos un ku kooyan Baydhow kooyanga jiran. Habkii hay'adoo nagati geek Baydhow oo gobola dhan un isku kooyan. Hataa Xamar dhan ha ku guurano Baydhow kooyanga ee fadaayan. Walaasay dhan wal una suubinay qoraal i af i kulamo i ilaa Nairobi meel kaste hataa Brussels madi unan seen aragda dadka ha ka jiidana dhulka oo wala anka wiinoona noo faafiyahay meelaha mar meeloon kalena noo ka faafiyahay may ay tahay nabadgelyo huma ini jarta oo saas darteena naynseeda korna. Geed dheer i geed gaaban Ilaahay niil ogyaan korna ini dhulkaas ay dad kooyan. Maamula horsurmi maamulka ani guddoomiye gobolku ah lan horsurmi ma jara. Beengu walaagasay wala dadka jiditee ku tiri kuteenka oo kaga guraayan yo isku eraan. Laakiin hadalana nin fiirsan oo lasku eraw. Ida lanku faylay. Wa mado dembe baki ata. Mado kaleen lankowa aragday ada baabi'iyo hayta. Lan dilay ma wala lakoo reebay ogdaada. Lanka muslimka
Laakiin gudoomiye, intun su'aale una ka warsani kulli kuturkuteen ka tilmaanay. Halloo hab hataa yani ma erna jarta. May laka fasiri karo. Walaagaas dhanni dabcan una ka warsani wal maamulka dabcan laka eedeeyahayo dabcan oo shaqsan ahayn lama shaqsan ahayn dabcan oo dadka deegaanka oo markhaatiga wala meel ku dareera. Gudoomiye.
Kulli majara kulli beengu ma ka erna. Walaay kuturi kuteen kuturi kuteen barkii ana hata magaaga Mahmuuda laka eraadi ana hata ka era majaran la eraasa ogdaad. Ma hoban keenkananaga dartiye miin eraasa ogdaad ha Mahmuuda ni era.
Waya gudoomiye, Arrin eed iyo eed murugo in leefaday ninka warsada adoo raalle oo gudoomiyahan gobolka Baayda dabcan xilligii laka magacaabay kudib 17-da Julaay 2013kii, 17-da Julaay 2018dii magaalada Baydhaba way basi bareer ilinka dhaawacay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhaba Maxamed Macalin Ibraahim Dhala Dheere. Dhaawac shay dadkii jeysadi ilaa hadda malaha qoban. Maalmo kudib isbitaalka yaala Xamar Amisom yaa ka dhimaday. Ilaa hadda laan lahan surunsiiyey yacni la xukumay male. Dadkii dilin wal gorde magaaladii aa roogaan dadka kale war ku kase. Guddoomiyihii gobolka Baya eta mas'uuliyad se ekoo saaran arrintaas mayna ku qabatay?
Wallaahi Dhal Dheer widaay ka yahay. Ilaahay horta marka hore naxariis Ilaahay aan ku tuugan galan ku gardaronga dili. Arrintaas murugeeda yeelahayte eed i eedanan iska day ini walnan ku gobada ilaa iyo Xamar ilaa iyo xildhibaanada ilaa Jawaarey xafiisjey meel kasta iyo la iska day ini wala ku gobada duruufo jaraan madaasay yaa aragdeeda walanku gobada waaye wala iska day. Laakiin madanka damboytona hooba allan diidna wallahi lagu qabada doon insha Allah. Waqtisha hooba la deera lan kala dembe ku galay oo dhibaatay sinna mambasada doon sinna hooba oo adag gori inti qaadata langa isku dili korta isku dareero korta islata daqiiqayaal dareero korta maalmo dareero korta, laakiin madanka damboyta wallahi lakoo qabada barkee sax ma ah inaad qof kale bani aadan eh ada dila, khaasatan weliba lang maamulkii ka jara oo mas'uul ah inaada dila marna sax ma nagadaas taas.
Sahaatow liti December 2014 sanadka hadda dhamaaday intaan dhexayta magaalada Leega iyo Baledogle way balka dilay gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Maamow Lanleeraw, Ilaahay naxariisa. Runtii guddoomiye, baaritaanka weyn ya wadni arrintaas ka saabsan. Wayba warbixinada sidoo sheegadeen xarakada Al-Shabaab ya sheegatay inuu dilkaas ku damboytay. Way kaloo jaree ini arrintaas guddoomiyaga dilshay la hagi dad waana maamulka ku tirsan la kasaaw oo una warbixintani deerta iyo hageen ku dambooyan. Arrimogaas baaritaanka suu badeena maynani ku sheega korto?
Arrintaas un ilaa iyo hataba Maamow Ilaahay ang naxariis lang muwaadan ay sharaf leh ciyaal shayhan ku tabay inay dhulkii walangobada yahay un ilaa iyo hataba Shabaab leynin dili war kale hana deeri oo dad kale inay ku dambooyan ee dabagalni wayni ilaa iyo hata un Shabaab leynin dili Maamow. Haddii hagbata war kale habaha oo Shabaab ma dilne dad kale dileen eh oo balandiin isla argaan.
Waa guddoomiye, dabcan wayba waa Gudoomiyihii gobolka eeta dhiniga amniga walfeyle inku sheegta amniga in iidan feliya erti way bala dareerna inii hadda ka hor xafiiska albaabada linlaabi la hiri, arrintaas may ku jara?
Jarta madii hoolo una bilaawan yahayte arrin may haytay si fudud dhibaato un ku dhigi korno. Anina haddii aan ciidan kuusado dad kuusado wal isgalafaday. Gudoomiyihii gobolka ahaa xafiiskaysa laka hiri kor ma hiri kortan hoob anaro hiri korno unoona la era dada ka dhimada faday walka baabaa faday. Laakiin ti aan hoodhay kin sheegay walaa una dadka ka kordhiiniya kumid ata dad badan oo arrintaasay
ay ku dambay guddoomiye inii xafiiska la hira.
Maya, hebela ku dambooy ii ma eh way wahaa dad dhalinyaro eh iyo hiriden Oo ciidanka ku tirsan.
oo ciidan ku tirsan.
Madii ana kow hoole bilaaway hayte marka, laakiin hatana halhalleen aragnay ma ernay nimiyow dagaal ku noogni.
Sabab, guddoomiye?
Wallaahi sabab rasmi eh ma jarta, sabab rasmi eh ma jarta. Sababba ma raadin an may hiridaasan se in hiri kortan xagan latina inta ba ma erna an waylay ku fiiriyay ini xafiiskina la furo dadna inka dhimana yoogina furan hatana dhalinyaradii hirtii lay furan dadna inka dhimana walaan madaas la oo sugaay may haytay ini dad badan ka dhimadaan sidii la kasaayo. Anayn walaan meelo la seeday may haytay sidii la kasaayo wala gaalada eraanda status quo sidii la kasaayo ini lang marna oo sidoo ku bedelan la mara. Dad badan a eren fuleeyo, dad badan a eren aragdeeda maskiino, dad badan a eren dabaalo. Ana yoo in rong intii dad dhamaada faden saasa aragdeeda inta lii eraw analayma ii dhiyaayana yoo in ku rong. Laakiin dhalinyaradii hati hirtii oo geekase xafiiska hirtii dadka hata oo aragdeeda asxaabteena kooyano dagaalka galaano shabaab la diriraano meelo dhan roogan yaw hata oo dagaalamaha bershoba dhimadan yogo shabaab la dirirayanga dhimadan.
Gudoomiye, isla dhacdada waan ka jarna oo xafiiska laga heli dhacdo kaloo yaab la yakii dhigida dabcan si una la dareernooba ini baabuurkaana lala wareegay hadda ka hor xafiiska ini la hira baabuurka lala wareega may dhimaan era kor.
Way dhimana inay adamadaas adi lama shal dooradaasa lanka baabuurka qaadaday xafiiska hiridi inaad erta ana reer hebela ku dhaladaysa sila ii weelo kora tusaale anayna kusuubiya ini ana migrifay la ahaa tuse lanka baabuurkay qaadaday ini ana khatar ahaa anayna tuse inaad erta. Dabcan adama qaadadaasa goriga dada baxe oo dhiniga ku dareeran oo ada keedi xabada belidka dhatis liska dhaafsade ma meel hebelka ballan nooy sidii dadkii horahan mal era meelima iska xabadeeyo walaana gorow dad badan masaakiin ee ka leeda dukaamadiya la hire dhiba ku dhiye idaacadoogina ma eraan hanuun may jeedin ini eran gobolka Baay dagaala ku dareera Baydhow wal iska leey ini eran. Mise kale way doorada kortee ini wallahi maskiin haddaad baawurshaynahaad wal qaadaday mise anii ba qaadaday dad baawurshay wallahi hafiis eynahaada wal hiriday dada ini yo saas e eran oo ada walaa saas lakaga guro. Laakiin hatana dadkana badbaadan idaacadoogina beledka dhiba ku dareeran eran dadki saas jeedayn dhagaasho nka dhiina ya doorada korta ama dun taasa dooraday halko shay madun oo may jare oo isig naftinaasan deero oo diaspora.
Gudoomiye, han noqdaan diaspora. Diasporada way bataawaas inay marka lamaad kora reebay ciidanka kulula.
Ma etaas maykin sheegay wala berjo madi ana kubira ma isku dhaafa lanko inaan an digdig leey lifada ana qatar an iska dhig laho wallahi billahi hay hiro inta an era la oofadaa midi an erkoy bulaalo ada geesi ata qatara ata ka oga madi beledkun hata laka leedo adayna ciidanka iyo dhibaato dheedo waa ada guulaysid kubacda may laka era fadaas ada dadka iyo meelo iyo qabiilka iyo may ini laka era jeel hebelow qataro malan dhawaado kor ini laka era ma fadaas at the end dhamaadka hooli madi dhammaato walaay dhimada fadeen dhimadan walaay dhaawacma fadeen dhaawacman ada saas leyli kaga gurma fadaaso haa hataba ana kalaa geesi ata qatara ata koranba ho an hataba horumarinkiisii oo dadkana an dhiman anayna fuleyka nagada koranba adayna geesiga nagada madung ma eraana madaasay diaspora.
Cabdi Aadam Hoosow, door eedeed duunyaha ku qaadatay maamul goboleedka Amba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka koyti rabitaanka shacabka ee lito gobol, mudane madaxweyne Madoobe Nuunowna usku hayo hogaamiyaga amba ku ayaba hogaamiyaga maamulkii dabcan lito gobol hayi, ada intaas han halgantay shir kasta linkudahowo arrimoyi Koonfur Galbeed ada teeganayti korkiin, haddana wayba laka dhisay maamul sida gobol eh hoosoo litin litinin hay sidiidin haddana noqodi mowqifka oo kay eedan Koonfur Galbeed.
Digili Mirifle gobola leey ya dege, dad kale la degi koran. Ana taas lamba ma kula gabidaw, lan ana kula heshoodaw male, lan ana kula obsadaw male. Sidii aba Digil Miriflaaga ee dhibeeye ku jijeysiday galanta kor ku saaray inda dul qaaday madiyo ii rurugtumdaano ay aayan ma dadkun kale saas ma ka nagadaw oo booban fadaayan dhulkay xaaramu walaa iskale hegel ka dhise oo Kismaayo ka dhise aaminsana ana taas, laakiin walnoo eexday.
Kismaayo. Laakiin dowladada ka magacaawday dabcan wada.
Laakiin walnoo eexday international community ya eexatay.
Dowladda dhexe.
Soomaalidii kale eexatay, wala aragaw oo la fiiriyow oo la ogi taariikhdiya la kasaw yaa lasku indha tiri. Ana dowladana hada walbadana isku korkoyno arrimoogase toosaan sheegay ana magarayaan TV-ga baha surmaay ana iyadoo la ilayay jagada lagu qaaday dad badana madii ana saase ero lita gobol oo ana hasurma banaanka oo ana wal kasta era eraayan hata jagada lagu qaaday hana sharaxno eraayanga jiran dowladii hata isgalo hayana argaase hata eraayanga jiran, laakiin marna ma la obsadaan ana marna ma la gabadaan barkee jaga iyo umatun dhon mustaqbalsho iyo dhulsho wala isku mid ah ma ah. Aaminsana ana lita gobol aaminsana, weligeyna aaminsanaada lay dhimada lay ma geered madii la suubiyey sideeda gobol hees oo may jare ana qore oo hataba la qaadaw oo la eraw ana Baar Dheere dad masiina lankii sedil dhisay sedi batay reer South West soohintiyo dhuntii lankii galbishay ku suubsaday hees ahoo ana soohintay ma moogiya la eree yacni oga ana liti gobolalana waqti shalayla la sugi karo ma lankii hata galbishay ka jarta sedi gobola la suubiyey reed khalaas meela ka dhamaatay hani kala dhumen lan oo si sax nin fikirahaynu lan mi fadaw baado jaga mi fadaw ba.
Laakiin siyaasadda ee yani ho siyaasiyiinta amba madaxweynaha maamul goboleedka sideeda gobol oo hadda ada dabcan hoosteedaas waqti xaadirkun sida aan la dareernooba oo Shariif Xasan Sheekh Eedan wayba qoba yani nin sideedaas tabti oo liindeero korne hadda yani sideedun kale yani ini yani la adkaysado galanta si falalinka qobsado yani habboonta dabcan adin hadda wayba nin sheegahayta ini litaas marnaba yani shaki lingeliyaana. Marka aragtidaas oo siyaasiyiintii yani nkagu weynaayay Digili Miriflaga oo Shariif Xasan kumid eh dad badanna hadda yani la qaadeen aragtidaas may la kafisira kor.
Wallahi ana horta meel oo hata Shariif Xasan sadiidasay kala dhumeena sadiidun laylanah bes khalaasu ana Shariif Xasan kaleey ana horma dheegna maana aragna. Runtii fikirka oo hata meel yaalo may ayaaha horta wal dhisanoy egaasje ku bacdireed wal weydinoy lay in badanyi fikirka hata meela taal walaago may jare la Madii oo emotionka laku reebo walaago may jare adaab geeri ing nuglayti la eraa isku jara iyo meeli yaalan ini oo fududa qofka dad eeday qof isku eeday.
Wal weydinoy? Nin jilci adoor hale wal weydiinoy micnaha xuquuqdii meelaas kala hayn weydinoy mise dhulkii dhulka yani weydinoy see yani jabalin?
Maya, xuquuqda iyo dhulkii isku mid layo. Xuquuqa la weydiiya hadii la yidhaha xuquuqda dhulkii adma lihiidiya maya xaq ma ka lihiidiya absolutely to madun dad inaska kooyay meelninaska kooyay laka eray sadiidasay ma fadaano una sadiidin loo dhisnoy ma aragna dadka hata haan dhiseeno sadiidun dhiseen dadkii oo aragdeeda litina dhisaayan layo dabcan yoona duruufo aan hata kin sheegaw lay kaga sabeen hata madiyo dhini kasta fiiriyan walaayo madaas ku baday waayan hata suubiyan tan kalena umato dhonga intaa le wal ku talade oo ballan diidna wal weydiiye adika intaal ana layma intaal dad badan intaal.
Maamulka gobolka Baay doorse e ka leeyihiin qurba joogta oo ha ku jeeda gobolkaasi, kaalin see in kaga jiraan dhiniga horumarka haatoy, dhiniga mayla ra'yi usaada, dhini walba haatoy, mayna ku sheegi karto dhiniga diasporada?
Wallaahi diasporada walaalinku baahanyi way waa ini oo dhulkii maamulshay taladiis ku qeyb qaadadan. Nasiib darro sidii la fadaay manku qeyb qaadadayan. Yogo inta fadhiyanga wal kasta higa ku toosan fadahayan. Dhulkii dhan higile isku ku toos. Mise may fadaayana langweero leer hebelow boos hebel ijaga hebela king hayne koy ma dhiyaas. Hanuunga dad eedeen. May hang langweelo waay hebelow may jagadaasna nin dhiibi jaahilka eh ya hanuun gura. Hoob ada booski ada kooyo waayta Elias. Lanka ada jaahilka ka sheegasa ya meeli roog dheri lanki indhoo lafta ku biye lere usi meeli roog usi gale madun ada walba ini ku sheegda ma eh ilan ada maaba kooyo hayto ogda inta isku roogda ciyaalka iskula roogda, kafeega aragday ada isku dhamo hayta, baabuurka isku wadata, website-ka walaa ada ka aragdo runga amba beenga ma eraaso ya aamino hayta, wayna diyaar la etaa ini ada wal ku sheegda qof fududda madun ini qof wal maroogna reed may la eray migila kii dhigtiya la ere waa kaa.
Dabcan walqobad iyo dabcan may la ra'yi saaro dhiniga qurba joogta, dabcan siduuna la dareernooba guddoomiye doorsho eedan liidada. Siduuna la dareerna magaalada Baydhabo hadda wayba ku dareereen mashaariic oo yacni nalateedun Soomaaliya hadda waqtiyadun dambe la isticmaalahayo solarka eh. Eed iyo eed maalmoonka dambe magaalada liin bilicdiya dib haliin naqaayo waana laka suubayahayo. Arrintaas maamulka yaa ku dambooyey miya mise maamulkun hadda sideeda gobolka yaa?
Maya, arrintaas arrinkinaha dareertiyo 9 bilood ka hor yaa hay'ad la eraw NIS Foundation la eraw yaa aragday ada lang Axmed la eraw oo hay'adda mas'uulan eh yaa aragday ada hay'adda mas'uulan eh yaa Baydhowninka koy. Marka lankaasa MOU shal saxiixani, saddex sheyna ku codsani. Markaasay sideed shayna may hayana tubiya dhulka hoostiis ka jiraan oo biyo qaadaan ini la hagaajiye kow, laama ini lansuubi degmada oo ilaa 12 kilomitir ah iyo ini nalateedun solarka lansuubi. Markun MOU-gi unu geekasay shal saxiixani muddi qaadade tii oo mashruuci oo aragdeeda tubiyaalkii laka hagaajiyay walweelay suurta geliyeen tan nalateedun madun walaago hanoo dayti, laakiin hata koyti iyena oo hata dhulka la geliyo haaye, laakiin wal oo way waha muddo dheer aragdeeda hadareeran oo eetanin ku daayan. Tii laamigana weliyo wal dhaqaale may kusugaan SSF nimanko la raw iyo wal dhaqaale kusugaan hoobalan diidna madaas ku bacda iyo suubii doonaan.
Guddoomiye, wayba la dareerna ini aada Belgiumka dhowr jeer shir aadan ku qayb galnay. Wayba la tobanaa barnaamijkii Soomaaliya oo linka magac daray New Dealkii ini aad kumid tahayti dadka nasiibka waaladi guddoomiye gobolada, dadka guddoomiyaalka gobolada ku inin yani waan meelaseedi adoo matalaaso gobolka Baay. Arrin yaab leh meel ku dhiidi sidanu la dareerna amba warbaahinta una yani adiib an ku dahowta hadda ka hor. Laakiin madaas New Dealka mas'uul un ku hay Soomaaliya oo yacni goboleedi Soomaaliya warbixin ku siiyay beela caalamka, wayba sheegay gobolka aad guddoomiye ku aad inuu saey gobol lama galaan eh oo yacni amni shaylin iska halaayi korn. Arrintaas ma in ku jawaabtay, ma inin ku sheegi karta arrintaas?
Wallaahi Elias, arrintaas horta ana Brussels hal mara ku qeyb galay shirka New Dealka kowti bilaawkii ahaaye. Warbixintii quraacday madilibia ayaa aragtay oo dadkii yoona dignitarieska oo adduunka ku dareeran fadhiyaan kursiga miisko dheera lawada fadhiyay yaa warbixin babiyay lankaasay meel hebelaysani Kismaayo seeni meel faylo sida inta ammaan ku jara Meel hebelayto seeni, gobol hebelow seeni, inta seeni walaga guri. Reed ma erayihiin, we have gone even to precarious areas like Bay.
Nin jilci ereygon dad badan ka dhuusaw idan ka adagta.
And the Lower Shabeelle, meelo malgaleenka ah sida Bay iyo Shabeellada Hoosena had seeni eri. Marka Professor Xiirey oo isuuna iyo meelo madaasay unuba dad yar lay kaseeni, markay shirarkaasay madil seedow dad hanuun yara seede madii oo lan fiiri Digil Mirifle, madii lan fiiri runtii Soomaalida kale hanuun ku badan. Marka ana maduma fadhii korno kay runtii.
Si toosa yani kintabati maadaama gobolkii aadamada lama galaan laga tilmaamay.
Gobolkii kan lay ma eh hataa Lower Shabeelle haa.
Shabeellada Hoose laga
Marka ma eray horta dadkun isku afba ma ihiini aniyo runtii eedaan dharfi naftay madaas dadkun dad oo isku af naada ma ihiini erin sidiyaba isla jarna Soomaali isla ena.
Madaweynigii fadhi.
Madaxweynaha ma fadhiyo, kuma maqnaa, laakiin inta kale rogan madun isku afba ma ihini eri. Ana hata afkay madi an kadooho eri haan inta fadhiyan kulli ma kasaayan eri afkay madun gudoomiyaalkii goboladana fadhiyan lamba ma ku maqan dhaqan naada isku mid maka ihini eri runtii. Meelo usata sheegaw oo usata seedi leeyi 30meeye, 40meeye, 50meeye laka dilay eri, hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, reer hebelaa la dilay, inta la dilay gey hamiin la leeyay wal isleeyahay media ka qoranta, meel kasta ka qoranta, wal ogyahay saas atan meel oo Janatul Firdowsi ee ka dhikohay ono oo gobolkii kana wufuud caalami ee kooyohayno, gudoomiyaha baarlamaanka seeday, intaas wasiire seedahano, xildhibaano 60 aragdeeda ka dhow seedeno aragdeeda.
Amni shay
amni jaysaas ee yacni wal oo statistically lahaayo qorano la ogyi.
Shirku dareeri dabcan shirkii.
Shirku dareero intaasay dogaal ee Digil Mirifle roogan yamay ka dhikohaya eray precarious area, meel malgaleen aho langala korno. Waana Soomaali ya an hadalo haayo eray saasata walaa isu madun weelo hayo ma etare wal maa balandeerne dareeran New Dealka ya hata koy horsurun le ya ka fikiro hayo eray lankun saasatan indow hofado hayo an hatan waana la er Soomaalina iska ana la er madun ma eray yo haata waa liskala jaraw ma ada arrintii runtii inkastoo madaxweynaha dardaaran shay haytay maday horeba ini oo gaalada horteena iskaga qobsana in madaxweynaha eed unku dardaarmi, laakiin runtii taas ku heri waayana markii
Ida kintaabati.
Hahe waaba hanasaatoo la qaado kor.
Madiha un han noqon dabcan wayba kii tilmaamo kore su'aalun intii aan kin warsanon ka hor wayba kii sifay kor inaad tilan haliyey ah haliyey madii aan keerawn wal kalama ee runtii bini aadanka wayba qofka bini aadanka wayba walkeeyaa culture shay amba dhaqan shay, language luuqadiis, jiritaan shay ya muujiyaas dabcan. Si una la dareerna mas'uulkii inka horeeyey oo yani Soomaaliya amba deegaanka usa ku jeeday mas'uulku noqday waana ka dhiiridi inay USA afkii jari waana dastuurka qornaa sharciga haay oo maay iyo maxaa tiri af Soomaaliga haay maay shay madiis warbaahinta in weeraw kala daho wayba toona hadda ka hor ini idaacado inkugu weyn Soomaaliya amba VOA ba ero yani ini warays laki kalawalada adoo af mayka dahowaasa lakoo codsadii daqiiqado badan lakoo tuugaa ini aad niinbadala biliis laka eraw yani madhiina mas'uuliyiintahayna yani makabarana ini iyo afsho xoojiyaan oo afsho ka dahowa may at walaa adakiin gaarka eh oo aad anku duubanta mas'uuliyiinta kale oo markasta aad af mayka sa xoojiyaasa oo markasta afka kiga aad ka dahowaasa may arrinta tan may ka fasiri korna gudoomi?
Wallaahi horta hoob ad af kale ka dowhe ada erta Ingiriiskii haanlayo afki aada ma eh aada afkaada ku barati iyo horta inka fayl inaada ka dawaada hooba hatan hoobad anka dawaana hatana ka dawa bili kaley oo Soomaalinimadiiba lakooka saaraw way ka qasbantaa hooba ada kalsooniba iska qabto ada ini ada Soomaali ataba ada hubta ini ada hatana ka dawaada afka oo ada erta kanna ka dawhe adayna koo Soomaalisna ini ada erta barkee inkastoo madii hore qasab iskoolaadkii qasabka la eraay sanka laisku geliyay lis rafaadsaday, hata way Lanka ka dawhi koro afjey sidii fadaa an ka dawhi kora. Matun marba haddii aan afkay ka dawhi kora, may oo reebe ini ana ka dawaha makasoo ana sabab oo reebas walaahi kale ini ana lankaas kale oo afjey ka dawhaw ini ana please gareeyo ana usi kasa sabalaynagdaas ini ana kiishay kala dawaha runtii. Marka ini ana kiikay ka dawaa kagasban tan kalena way wahaa waaba way la shalbii waayey dadkaba way shalbii waayey barkee hata un shan qof oo Soomaaliya haddii inta ka fadhiyana kulligaan af maxaa tiriya iskala dawaan hoob un madaas in iska saan una dhon maylayna nin argay madun minority banagani barkee wayla ku yaabay shantaana ba ini oo Digil iyo Mirifle ana yalla ku yaaba, laakiin hoob un inis kasaana afkan ka horeeya un iskala dawhaan af maxaa tiriyo kulligaan ma inis qaadadaana ini maxaa tiri ana una naftaana ba qalbigaana may gale ini folba minority ana barkee lankinoo horkooyo Soomaali eb mayn qaadadaana ini maxaa tiri ley ey tiya may sheentay madun ini dadkii dhanba minority hatana nin argaan madun ini aad afkii horta ka dawaado meelaha dhegda wal oo mas'uuliyad koo saaran.
Meel kasta aad rogto.
Ha, tan kale mas'uuliyad gaar ee ku saaran lanka mas'uulka ah usigee la fada ini isu nagada tusaale lagu qaado karo. Haddii adagii oo mas'uul meelinteeda suruntaada afkii ka dawaada afkina an heeladay dadkina an heeladay macnaha laakiin madeeda kalsooni qabto kalsooni qabna ma weelasa.
Laakiin gudoomiye dhinaca kale madikin ku fiiriya xitaa dabcan madixa ku tabna dadkeenan helida afkeenan helida madixa ku tabna Ilaahay subxaanahu watacaala way beeray ina fi khalqi samaawaati walardi wakhtilaafu alsinatikum alwaanikum. Ilaahay way bakaleeya qur'aan shay kaleeya yani qofkiiba caqiide leh yani diintiisa goradaw dadnimo kasaw adoom bini aadanga abuuri shal kalar duwan waan shal language duwan. Yani afka mayka dabcan af Soomaaliyu haddana malanku duhawaaw Ethiopia Kenya malanku duhawaaw wayba dadko Ilaahay ka abuurday yani gooni ya jira wayba la daranay madi intaas ha ku degan guddoomiye. Hadda ka hor shir way baa jire baarlamaanka iyo guddoomiyaasha gobollada iyo ku qayb galeen baarlamaanka federaalka cazumi shirkaas dabcan kumid haytid guddoomiyaalka ku qayb galay way baan la dareernay lankin ka horreeyay shirkaas kudahoba guddoomiyaha gobolka Banaadir lanki haada jiray Tarsan lanki lahaay la eraay la era jiray yahaay lanka kaloo guddoomiyaalkii gobollada wakiiladeen iniyo afsho usakadahow adii hayta Cabdi Aadam Hoosow ee fartamankii teegi karo wayba la dareernee ini ada khudbadii meelaaska jeedidii iyo kul bilow ilaa dhammaad iyo hayti afmaay kuwaranba may ni tilmaan eh amba iftiin aad ninku bii korte walaa meelaas ku dhii ama sidii lakiin darayma madaasaab.
An horta walaan TV-yan unku ku dawaawo madi un qof ila ma ana ini ana kala dawa af maxaa tiri wal ku yaaba, laakiin walaan TV iyo meelo oo public ee dhon an unku ku dawaawo way wahaa ini afkii hortaa baa kow ini hatan ana unku fadna lanka fahmow fahmaase mise ma fahmaase ba ini an anka fikir barkee usuub ma ka fikiraw lankaas lan Gaalkacyo ku koy mise lan oo Hargeysa ku koy hooba Shibeelow umbo Tiyeeglow baawar ku hadlaawo af maay ma ka dawaawo af maxaa tiri lay ka dawahay maana ku fikiraw dadkun ka fahmaayana hataa mis araws hooba oo aragtay dad walaayar la fahmi waayan u sii ba dhirfana warhaadha meeshu miyaysan Soomaaliya ahayn baleeyatan u sii ba dhirfan madun hooba saas usu anina may inka welwele unku fikira ka fahmey lankun ani an ku fikira may anina may saare an mas'uuliyaddaas anin sitiisa hangle ini an weela ya fayle kow arrintaas madan si gaar ah hanku nagada runtii baarlamaanka la hiraay waqti baarlamaanka la hiraay marka madaxweynaha fadhiya, ra'iisul wasaaraha fadhiya, xildhibaanada fadhiyan, dadka dhan wasiiradii fadhiyan, dignitaries kale oo caalamka ku dareero fadhiyan bes. Marka guddoomiyaha goboladana yoona meela la kaczumi. Marka Tarzan dawhi Tarzan hay afki aadisa ka dawahay problem la saxanye anayna afki aadaya ka dawahay. Madun Tarzan sida caadiga ah mise unooba ku filaan mise una barani way waha ay maay ee inta fadhiy oo fahmaan af maxaa tiri ma eraa ogdahay dawheleys.
Soomaalidu waa Soomaali.
Dadka dhon asaas anin sidii hanglay weele anin qobsaday af maay kilay anayna ka dawaayay ay inkasaani ay fahmaani ma erna laakiin
Walaaga ma dareerna miya laakiin ini khudbadda dadka yani Nfahmahayne bad mado hataa bedel mise ma ka galna inaad bedel lahayd.
Korba masku saarna ana. Fahmaasa ma fahmaaso korba masku saarna. Afkun af oo ana Soomaali ah afkayna kan ki aaday barti madun lan oo qori in haysido makadawo korto madaas ilana ma jar. Saas dartee madun. Tan kale hatana fariinta ana diraayba may hay tahay dadka meel roogan naftiyo ini oo yo fahmaan. Too dadka hata ana an sheegan way waha dadkiin ogayn afka Maayka iyo afka Maxaatiriga madi digdigleen i bootolaa ku taba way la ogaaday lankii 30 sano cilmi baaris oo linguistic ahay, may la ogaaday ini afka Maayka aawka ay afka Maxaatiriga ini la dhalay weelidka afka Maayka ay lanka amantiisu fadaw ka dawhoy af Maxaatiri dhib maleh, laakiin horta Maayka ka dawa. Ana hata marmar afka Maxaatiriga ka dawhe waraysiya birje marmar ka biye, laakiin may kow hooga saarey inaan af Maayka dawa marmarna hada iska dhex dareeb Maayka iyo Maxaatiriga baa iska dhex dareysiya si oo horta yani ini walaan lamadaba Af Soomaali ayno isku mid ayno dadko fahmow lamaadaba dadko ko fahmow dadko kan kale fahmow ini laada jaran ini u fariintaas bat waaye. Waana fariintasay idoo ii kakadadowhow malfadow way la faday ini dadka mas'uuliyiinta ay ka dawaan, khaasatan way kula dardaaramay dadka oo diaspora ka nool. Dad ma ergaase aha i aaw yoona af Maay iskala dawhayan, awlaadiyona af Maxaatiri kala dawhayan. Obsada oo hata hayto oo yo ku obsadaano awlaado madi ada af Maay barta ka dhiyaas iyo isleeyin ana ma oshi. Taas ini laku dhaaf. Hadhow haddii fadaas in addition anka dar af Maxaatiri hofada ismeelo ku barado unuba ida malnii barne.
Laakiin yani first language ka ti ada hato yaraas.
Laakiin unuga haa, unuga afkii aadis hal baroy may weeli lanka way ku dhumeeye dhaqankii afku aragda suugaantii af wal kasta afkiyo madan waa ini afka laka dhikaa. Taasay oo baarlamaanka madii oo khudbada 90% ana af Maayka khudbay 10% iyo af Maxaatirinka dare. Af Maxaatirigana wal kala maka erna, hal eray lay ka er. Haddii isin isletin lankun walaws af Maay inka dawaay af Maxaatiri makasaw isletin kanna kasaana waana siin ku badayna er. Laakiin kii kanoona ka dawaan saas ogaada inis ertan kan makasaw kanna kasaan kanna kasaan wal unasan dheerno weere maalin may kuwaase erey lamada af lanki kasaw shaqa apply gareeyo oo shuruudo laka daraw oo la eraw shaqa hebelay vacancy hebelay inta ku binaaw shuruudo kumid in walbarasho noocaas ini qaba sida iyo sida ini qaba inta inta ini qaba ee ini USA ka dawhaw Maay i Maxaatiri ya kooyi doonta ere yoona ilbaxnimo unasan dheerno.
Haybad Ilaahay yani si May iyo
Marka dadka dad uqdadaysadaayo mahayn runtii eeda aan sacbiyen eeda aan ka farxen eeda aan koodan ka farxen lan ere lay lawaysinyima oo ka dawaama uqdad badan hanuun ku qaban dadka.
Masha Allah. Barnaamijkayni guddoomiye wayba ka guda jirnay gabagabadii inka dambooyey dabcan wayba jeelaada lahaayay intii una inka bana may dardaaran ee ada maadaama su'aalo badan ana ka warsaday dhowr mar xakiin noqay adina nini jaaniskiisii walaagay shacabka kiika ada ka era lahayti oo ada guddoomiyaga adana ata. Maadaama London adani kala sugunta gaar ahaan qurbo joogti walaagay ada ka era lahayti Ilyas oo wariyigii Koonfur Galbeed kumid wariyaasha Koonfur Galbeed kumid oo hortaa fadhiyay walaagay usiina tale ee amba ada era lahayti amba su'aale ada warsad lahayti xitaa jaaniska dhinigaa marka.
Elias eedan mahadsanta. Maya erfaday ana walaagi la qoro isin haddii oo dadka oo wala qorow etin isin dadka wala qorow haddii etin mas'uuliyada sin ku saaran wala isin qoraasan. Marka horta wal sax ee qora lanka walaagi dambe ee usileey mise kale walaagi dhaliil eh sidii eta in qora lamba abaal ininka soo bidan hal qoroy us naftiis ba iska saxe lan dhon ma leh walada kooma kunga laku yaaba ini lankaa ka tawi laakiin xaarama koo eta adlan diintan kasaa eta hebelow isgalsagna haa okay hoosow oo kale isgalsagna ma aha haa guddoomiyaha gobolka Baay Oo gabar kufsaday lay inina isku qorna. Micnaha wala anka hun ada qofka ka tilmaamo korta isgaleen dartee inina isku qorna. Barkee taas dhibaatada yeesheenas way waa qofka muslimka ee xaarama ko horta ini ada sharaftiis ka xadgudubta, dhiijay, sharaftiis, imaalshayo wala oo koo xaaramsan. Tan kale taas arrinta dhibaatada halista yeesheena korta meetaa dadka inta badan walaahun runga i hebel ku suurtowta ma eraayana dheegday la eraayana isku taas horta isin si gaar ah dadka oo wala qoro walbadanoo khaasatan ada positive eh qoraas horta taasay ay dhiinay. Tan lamaad, Digil Mirifle una haddii una ena lanka Digil Imirflaaga hindhoojey lanka Digil Miriflaaga kala la ergaan. Ana ada lay kala gooy fade, ada ana la ila goyto fadaas, lamadaan lanko kale oo isuuna Digil Mirifle la ila goyni fadaan yeeda lasku dhaafo la fade lakuba. Way wahan lanko Frantz Fanon la ero buugoo may qoray The Wretched of the Earth la ero. Ma erahin dadaa la gumaysidee, la gumaysidee, la gumaysidee. Tusaale ahaan dadaha dhaladayan eri madun oo dadkii la gumaysidaaye kumid eh oo diideen gumaysigii habahayan eri. Dhalinyaradaas way fadaan ini la diriraan dadka oo gumaysiga ah. Maabadeereen eri dadkii dadkaasba madeereen haanyo gumaysiga ku qaadan fadaayan baba unku badaan eri yoo badilaayaan la gooyaan haan yoo injeedeenba madeereen. Unuuna ma eraane fuli aw ka dhale foolgorada kiindile alankii hoosoo maaha kii awkay kasaay ada awkale hebelowley maaha, Elyaas ley maaha, yani walba macne manka fadhiyaas ada lay 24 sakii la dirire lanko kale oo afmahatirika dawa hooba kooyona lang masuula qiimo leen nagade. Digil Mirifle inay isku dhaafan lamba lanka kale lutis hayo kun oo ilaa iyo aragdeeda meel inka sareyta ee lis wada hayo in lisku dhaafo oo la dara.
Dhugunsadayaal, way baahayay geega inta martininka hayay kulanka amba martida ila Baydhaba gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadam Hoosow oo wadanka kan Ingiriiska magaala madaxdiisa London USA kakooyi booqasho gaaban oo USA ka ziyaarada amba kakooyi familshay oo usu geega inta ninkugu waramayo. Dhugunsadayaal, barnaamijkayna ama fiirsadayaal barnaamijkayna meelaasa ninkaga eegya. Gudoomiye, eedeeda mahadsanta.
Adina walaalkay.
Jazaak Allahu khairan, shukran, thank you very much.
Shukran, brother.